Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn dalal hor leh oo kusoo biiray dowladaha Somaliland aqoonsanaya, Israel-na taageero weyn u muujiyey. Haddaba Israel qaab noocee ayay dalalkaasi ugu qancisay in ay taageeraan Somaliland? Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo safaro cusub ku bixinaya sidii dowlado kale ay u taageereen Somaliland, akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee saaka la helay, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka waaweyn ee la xiriira tallaabooyinka aadka u culus ee hadda la qaadayo iyo qorshaha arrimahan ku saabsan. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalkan aada noo share garaysa, like saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa dowlado dhowr ah ay kusoo biireen safka Israel iyaga oo aqoonsiga Somaliland ku dhawaaqaya, iyada oo dowladahaasi ay taageero buuxda u muujiyeen go-aankii Israel ee horey ay ugu gaartay in Somaliland la aqoonsado, dowlado dhowrana ay kala shaqeynaysay. Israel ayaa waqtiyadii ugu dambeysay aada u karkarinaysay go-aankan, waxaana uu ahaa mid aada u culus oo maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn xoogan dhaliyey, kadib markii dhinacyo kala duwan ay arrinkaasi kusoo biireen, safka horena ay usoo galeen arrimaha la xiriira aqoonsiga Somaliland iyo dardargelinta qorshayaasha waaweyn ee aadka u culus ee maalmihii ugu dambeeyey taagnaa. Dhacdooyinka sidoo kale hadda taagan ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee loo qaaday qorshayaashani, iyada oo ay xogaha la helaya muujiyeen in Somaliland ay markaasi helayso fursad kale oo weyn, weliba aada u culus, taasi oo lagu tilmaamay in ay u gaareen go-aanadii ugu dambeeyey weliba si joogto ah, taa oo u muujinaysa dhacdadan iyo kuwo kale oo aada u waaweyn. Waxaa xogaha la helayo hadda ay muujinayaan inay kordheen maalmihii ugu dambeeyey tallaabooyinkan la qaaday iyo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan kala duwan oo si gaara ugu howlanaa tallaabadan qaadisteeda, waxaana xogaha la helay ay markaasi hadda muujinayaan in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, si deg deg ahna markaasi loo saaray diiradda, iyada oo ay xoogeysteen wararkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee go-aanka arrimahan ku saabsan kuna salaysan tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland oo sare usii kacaya dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay ayaa hadda la muujinayaa inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey, tallaabooyin waaweynna hadda loo qaaday dardargelinta go-aanadaasi iyo dhacdooyinka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Dalal dhowr ah ayaa kusoo biiray safka hore, waxaana dowladaha la safka noqday Israel hadda ugu horeeya dhowr dowladood oo kale oo kusoo biiray safkani, waxaana lagu qalqaaliyey weliba dowladahaasi oo ay ku jiraan Switzerland, Hindiya iyo sidoo kale kuwo kale oo dhowra ay ku dhawaaqayaan go-aanada aadka u culus, iyada oo ay jiraan sidoo kale ururo caalami ah oo ka jira kuna mideysan yihiin dhowr dal ama dalal waaweyn inay ku dhawaaqi doonaan isla go-aankaasi, ayna ku dhiiran doonaan qaadista tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahaasi la xiriira. Macluumaadka la helayo ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee Somaliland fursado culus markan ay ugu helayso sidii arrimahaasi ay u dadejin lahayd. Tanina waxay qeyb ka tahay isla tallaabooyinkaasi fursadaha hadday u heleen iyo qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada iyo qorshaha arrimahan ku saabsan, iyada oo hadda diiradda la saarayo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Dowladaha ku saleysan qaadista tallaabooyinkan ama markaasi qeybta ka ah waxaa ka mid ah dhowr dowladood oo waaweyn, kuwaasi oo qaarkood haddaba bilaabay sidii ay arrinkan u dardargelin lahaayeen, waxaana durbaba markaasi aada culeys u dareemaya dowladaha qaar ee markaasi lasoo warinayay in go-aanadan ay si gaara u taabanayeen, sida Jabuuti, Etoobiya, Turkiga iyo kuwo kale oo Soomaaliyaba ay ku jirto, laguna tilmaamay in ay si gaar ah u taabanayso go-aanka dowladahan ilaa iyo lixda dowlad ku dhow ee sida gaarka ah markaasi u taageeraya qorshayaashii ugu dambeeyey ee arrimaha Israel ay damacsaneyd iyo tallaabooyinka ay wadayba qeyb weyn markaasi ku leh.
Xogaha la helay ayaa muujinaya in ay dalal hor leh safka koowaadba kusoo biireen, ayna hadda qeyb ka yihiin kuwa raajicinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira iyo qaadista tallaabooyinka waaweyn ee go-aanadan ku saleysan, iyada oo sare loo sii qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan waaweyn iyo in markaasi waqti badan ay ku bixinayaan sidii ay uga dhabeen lahaayeen go-aanadooda waaweyn ee aadka u culus iyo fulinta qorshayaasha ugu dambeeya ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Somalilandna waxay hadda diiradda saareysaa sidii ay u heli lahayd ama ay u kasban lahayd dowlado kale oo dhowra, kuwa oo dhammaantoodba ku biiri doona safka hore ee dowladaha taageerada buuxa bixinaya, qeybna ka noqon doona dhinacyada kala duwan ee qorshayaashan ku jira, iyada oo la rumaysan yahay in si gaar ah ay markani u fulin doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee loo qaado tallaabo joogto ah, dardargelinteeda gaarka ah wadata, sidoo kalena lagu hirgelinayo mashruuc siyaasadeedkii ugu weynaa ee dhinacyadani ay qaadayaan, iyada oo haddaba la xoojiyey tallaabooyinka gaarka ah ee arrimahan ku saleysan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka qaadan doontaa isla dhacdooyinka waaweyn ee diiradda hadda ay saarayaan dhinacyada kala duwan ee Israel ku garabka ah, taageerada buuxana bixinaya, Somalilandna fursadda weyn ugu abuuray si loo dardargeliyo qorshahan oo ah kii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo macluumaadkeedii ugu xooganaa ay wadeen maalmihii ugu dambeeyey qaadisteeda. Fulinta qorshahan iyo kamiro dhalinta go-aankan Israel waxay gelisay waqti badan, waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay go-aanadii guuleystay ee hore loo qaaday iyo tallaabooyinkii cuslaa ee maalmihii lasoo dhaafay si joogto ah dhinacyadani ay markaasi u qaadayeen. Haddana qeyb weyn ayay kasii qaadanaysaa isla go-aanadaasi dardargelintooda ugu dambeeya iyo go-aanka fulinta ugu dambeeya leh ee dhacdooyinkaasi la xiriira, diiraddana lagu saarayo go-aanadii ugu dambeeyey. Waxaana ku jira hadda safka dalal dhowr ah oo Israel kula midoobay qorshaha aqoonsiga Somaliland iyo sidii diiradda loo saari lahaa isla arrimahaasi oo aada u xooganaa maalmihii u dambeeyey.
Sidoo kale waxay ka dhigan tahay hadda in sare loo sii qaaday tallaabooyinka ugu dambeeya ee dhacdooyinka qaarkii hadda taagan iyo tallaabada ay Mareykanku qudhoodu u qorsheeyeen inay Somaliland ay ku garab istaagaan. Somaliland ayaa hadda wajahaysa mid ka mid a culeysaadkii ugu waaweynaa oo ay markaasi saareen dhinacyadan ay ishayaan, kadib markii tallaabooyinkan la qaaday iyo dhinacyada qorshahan kala duwan ku howlanaa ay bixiyeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii ugu weynaa oo loo arko hadda inuu yahay midka ay isku hayaan, iyaga oo xoogga saaraya sidii ay usoo afjari lahaayeen. Somaliland ayaana sidoo kale qorsheyneysa in ay tallaabooyinkan kale ay qaadayso ay ku saleyso xaaladan lagu jiro, caqabadaha waaweyn ee ka dhalan kara iyo culeysaadka aasaasiga ah ee jira, iyada oo Mareykanku uu kusii dhowaanayo qaadista tallaabo culus oo weyn, taa oo loo arki karo inay tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu cuslaa ee Mareykanku uu u qorsheeyey inuu kusoo afjaro isjiijiidka siyaasadeed ee Somaliland ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, caqabadaha waaweyn ee ka dhashay culeysaadkan jira iyo macluumaadka kale ee sida gaarka ah loo helayay. Waxaa xogaha aynu helayno hadda ay muujinayaan in lasoo afjarayo tallaabooyinka ugu dambeeya ee ka taagan deegaanada Somaliland ee culeysaadka aan la xamili karin abuuray, taasi oo la rumaysan yahay inay tahay tii ugu weyneed loona arki kara xilligan in ay soo afjarayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaa mar kale dib u bilowday dhaqdhaqaaqyadan iyo culeysaadka kale ee sida gaarka ah markaasi ee ula xiriira tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday, oo ka dhigan hadda in ay qorsheynayaan dhinacyadan kala duwan tallaabooyinka ama go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ee soo ifbaxayay muddooyinkii ugu dambeysay. Waxaa si gaar ah ay u xoojiyeen tallaabooyinkan ee markaasi dhinacyadan kala duwan leh, iyaga oo diiradda saaraya soo afjarista qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa. Waxaana hadda lasoo warinayaa in ay markaasi culeysaadkan jira ay la xiriiraan dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkan socday, taa oo ka dhigan inay kordheen Tallaabooyinka culus ee la qaaday. Somaliland ayaana soo afjaraysa xogaha ugu dambeeya iyo sidoo kale xaqiiqooyinka ku daboolan arrimahan, iyada oo la qaadayo tallaabooyin aada u culus. Xogaha kale ee dheeraadka ah ee la helay ayaana muujinaya qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkan taagan iyo macluumaadka kale ee ku xeendaaban kadib markii la qaaday tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa ee lagu soo afjarayo dhacdooyinkan taagan. Waxa ay sidoo kale Somaliland soo afjaraysaa mid ka mid ah wadooyinkii ku furnaa iyo culeysaadkii horey u haystay marka la eego qalalaasaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay markaasi Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed ay isku hayeen dhinacyo kala duwan. Somaliland ayaa haddana waxaa xooggeeda qorshaha hadda socda uu yahay midkii lagu soo afjari lahaa tallaabooyinkan la qaadayo, iyada oo ay sii xoogeysanayaan dhacdooyinka kale. Ayaa haddana waxaa si gaar ah ay xukuumadda u qaadaysaa tallaabo aasaasi loo arko oo ah tallaabada ugu weyn ee lagu soo afjarayo madmadowgan siyaasadeed ee jiray muddooyinkii ugu dambeeyey. Somalilandna hadda ka dhigaya mid ka mid ah kuwii ugu cuslaa ama go-aanadii ugu waaweynaa inay kasoo saaraan arrimahan xiisada xooggan abuuray, tallaabooyinka waaweynna keenay ee taagnaa maalmihii ugu dambeeyey. Mareykanka ayaa taageero buuxda markan waxa uu siinayaa qaadista tallaabooyinkan iyo qorshahan ugu dambeeyay ee dhinacyadan kala duwan, isaga oo diiradda saaraya soo afjarista ee culeysaadkii haystay Somaliland iyo sidoo kale cawaaqib xumada ka dhalatay tallaabooyin hore loo qaaday oo abuuray xaalado kala duwan, taana ay keentay inay kordheen dhaqdhaqaaqyada aasaasiga ah ay soo tarayay muddooyinkan ugu dambeeyey oo tallaabooyinkan ay ku hungoobeen dhinacyadan kala duwan la qaaday. Waxaa tan iyo markii ay soo ifbaxeen qaadista qorshaha ugu dambeeya loolanka dagaalka jabhadaha ay ku jiraan Somaliland ayaa haddana tani waxay ka dhigan tahay inay kordhiso qorshihii ugu dambeeyey ee dhacdooyinkii ugu waaweynaa oo la xiriira, weliba hadda inay yihiin kuwii ugu cuslaa oo laga hortegayo marka la eego sida ay wax u socdaan. Tani sidoo kale waxay sare usii qaadi doontaa cawaaqib xumada ka dhalanaysa culeysaadkii horey u jiray, Mareykankuna uu amray ama faray in laga hortago kadib markii uu ku dhawaaqay mid ka mid ah qorshihii ugu weynaa ee markaasi la xiriira tallaabooyinka la qaadayo iyo dhaqdhaqaaqyada arrimahan ku gadaaman. Burburka Mareykanku uu ka cabsida qabay ee keentay inuu ku dhawaaqo qorshihiisan degdega ah ee aqoonsiga Somaliland ayaa waxaa markaasi la warinayaa inay tahay in Mareykanku uu ka hortegayay arrimaha dhacdooyinka waaweyn ee taagan iyo xaqiiqada jirta wararka ugu dambeeya tallaabooyinkan aadka u culus ee soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ayaana ka dhigan hadda in ay sare usii qaadayso tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Tan iyo markii lasoo afjaray qorshaha arrimahan la xiriira ama dhacdooyinkan taagan, waxaa soo tarayay wararkii ugu dambeeyey iyo qorshihii ugu xooganaa oo arrimahan markaasi si gaara diiradda loogu saarayo. Somaliland ayaana xoojinaysa dhaqdhaqaaqeeda siyaasiga ah iyo tallaabooyinkeedan ee xoogan ee socday muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo diiradda la saarayo qorshaha ugu xoogan ee hadda taagan. Waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyadan sidoo kale soo taraya iyo macluumaadka sida guud ula xiriira tallaabooyinkan ugu dambeeya. Mareykanka ayaana qorsheynaya inuu qaado tallaabo aada u culus.